Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Markii uu xanuunku ku dhacay reerka ay yihiin ay garan waayeen maamulkan Hargeysa ay sheeganayeen Carab, Irir Samaale, Dir, Abaagadha, waxa ay sheeganayeen halkan waan ka hadlay. Waxaana idhi aakhirka waxaad ku dambayn doontaan Daarood baan walaalnahay, guulla markaasaa idinku horeysa. Maanta wakhtigii baa la gaadhay. Waxaan arkayaa siyaasiyiintoodii iyo kuwii ugu afxumaa ee dadka caayi jiray, reeraha caayi jiray, ee qabyaaladda ka sheekayn jiray inay leeyihiin Daarood baana dhalay, Daarood baan jecelahay ay leeyihiin maanta. Oy ku jirto islaantii hala burburiyo Laascaanood odhan jirtay, ay leedahay Jaamac Siyaad baa aweeyey ah oo soo koriyey. Soota iska allo halkii aan doonaynay bay ku soo socdaan. Oodii ab ka dhow reerka aad dariska tihiin waxaayoo dhanba uu idinka dhowaa. Intaad kolba meel marayseen ee kolba reer aydaan ahayn isku qaadayseen, Daarood baa idinka xiga. Jaar baad tihiin, ehel baad tihiin, qaraabaad tihiin. Oodina ab ka dhow buuqan iyo qayladanna wuu joogsan lahaa, idinkuna waxbaad noqon lahaydeen. Waayo dee nabadda ayaa wax lagu gaadhaa iyo jaarkaaga ood ixtiraamto. Marka maanta waxaa idiin dhiman intiinan idaacadaha ka hadlaysa inay cuqaashiinnu iyo odayaashiinnu iyo maamulkiinnuba idhaahdaan Daarood baan walaalnahay. Taasaana rasmi ah. Wixii kale eed wadeenay been haba yaraatay, wixii oo dhan been bay ahayd. Sagaalkii markaba imanayay ee mid walba 19-ka diyaaradood siday ee shalay ninku meesha ka sheegaya iyo daraad uu sheegayay, waxaasay noqonaysaa. Taariikhduna iyadaa dadka disho oo baabiisa. Markaa been lagugu barto waxaad noqonaysaa taariikhda madow ayay noqonaysaa, taariikhdu iyadaa isqorta. Marka wixii anigu aan sheegay, taladii berigaa aan bixiyey, waad aragtaan maanta. Soomaalina markhaati bay iga tahay. Waxaa kaloon rabay inaan la hadlo ninka Faysal la idhaahdo. Faysal horta waa nin waalan, waali horta waa number one, gacalna waa nahay Faysal. Ninkan Faysal wuxuu leeyahay Jabuuti baan burburinaynaa. Jabuuti baan burburin kartid, hadalka unbaad iska xumaynaysaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo mulxiis siyaasadeed, oo mulxiis siyaasadeed baa jira. Waa qof aan meelba gaadhayn, laakiin qofka siyaasiga ayuu qurxiyaa, uu ka daba heesaa, uu durbaanka u tubaa. Mulxiis siyaasadeed baa jira. Waxaa jira waxa la yidhaahdo malooli oo wananka kale uu ka xoog wan yahay una ka qurux badan yahay, laakiin male awooddii, initiativekii baa ka maqan. Malooli baa la yidhaahdaa. Idaha ayuu iska agdaaqaayo, idaha ayuu ka tirsan yahay. Haddana waa wan, laakiin wanka caadiga idaha waa laga reebaayo, maqashaa lagu daraa, idaha laguma daro, waayo uu dhibaataynayaa oo ilmuu ka dhalay oo ureynaya. Laguma daro idaha, gooni baa looga xidhaa wanka, sumal baa la ydhaa kaa. Laakiin adigu malooli baa tahay. Waxaa kale oo tahay waxa la yidhaahdo krishbeyga siyaasadda. Krishbey waxaa jira saaqida oon weligii dirawal noqon, oo dirawal aan weligii ma noqdo, krishbeynnimadaasu ku dhammaystaa noloshiisa, wixii loo diro unbuu qabtaa. Krishbeyga siyaasadda waa tahay. Marka adiga tolkaabaa yaa lagu soo diro, tools baa tahay. Tools waxa afka Ingiriiska lagu dhahdo waa alaabta baabuurta loo isticmaalo amba guryaha ee wax lagu hagaajiyo, madaraqa, dubaha, darnawiiska, waxaasoo dhan tools baa la yidhahdo. Marka adigu tools baa taho, waxaa lagu isticmaalaa markay doorasha soo dhowdahay ayaa lagu isticmaalaa tolka. Maxaa tahay masiibo lagu soo dhex tuuray Garxajis. Annagu Garxajiska sharaf iyo karaamad baanu haynaa. Dadkii nala galay dagaalkii markaan calanka qaadanaynay Garxajis bay ahaayeen, reer kale kuma jirin haba yaraatee. Dadkii nala halgamayna iyaga ahaa, ninka lo odhan jiray Ibraahim Gadhle, heesihii dagaalka ku walay ninkii noo samaynayay isagoo Ibraahim Gadhle waa nin Garxajis. Ina Candhoole waa nin Ciidagala, sharaf baanu haynaa. Maxamed Rashiid waa nin Habaryoonisa, dhammaantood waa Garxajis. Garxajis sharaf iyo karaamad baanu haynaa. Waxaanan qalbiga iyo niyaddaba ka taageersannahay Waddani, reerkaasaan taageersannahay. Marka adigu waxa aad tidhi Cismaan Cumar Dool Muuse Biixi hooyadii buu caayay. Adiga hooyadaa waxaa caayay Muuse Biixi, markaasuu laadna kugu dhiftay, caagadna kula dhacay. Adiga hooyada ah.
Iyo Muuse Biixi hooyadood maxay u kala duwan yihiin? Maxaa ninkani hooyadii buu caayay Muuse Biixi, maxkamad loo soo saaraya, adiguna ugu markhaati furaysaa? Kii adiga hooyadaa caayena maxaad adigu ugu markhaati furaysaa? Weliba nin kale uu leeyahay hooyadii buu caayay. Maxay tahay waxaas? Shay maynahayn, meel ka dhac maynahayn, yaqyaqsi waa ridiculous. Waxaas waxaad samaynayso wax la dhegaysan kara maaha, waa meel ka dhac. Kii adiga hooyadaa caayay baad u dagaalamaysaa ood leedahay nin kale, nin baa hooyadii caayay oo maxkamad ha la geeyey. Adiga kii hooyadaa caayay weeyaan kanaad sacabka u tumayso. Marka maxaa tahay adigu? Alximaar maa yastareex ilaa bilcasa. Dameerku ma farxo ilaa la tumo mooyaane. Dameer baad iska tahay. Dadkaagii baa lagu isticmaalayaa, Garxajis baa lagu isticmaalayaa, waa lagu kala qaybinayaa. 2% iyo 3% ayaad ku shaqaysaa iyo lacag lagu siiyo. Waanad ogtahay inaanad waxba helayn, laba 2%-na inaanad helayn, laakiin ragga tolkaaya ayaad dabarjabinaysaa ood xiniyaha qabanaysaa. Taasaa lagu isticmaalaya, tools baa tahay. Marka ummadda ka xisho oo iska fadhiiso. Intii dhibaato aad u geysan kartay Garxajis waad u geysatay, intaad kala qaybin lahaydna waad kala qaybisay. Tolkaa xiniyahaad jiidaysaa. War ummadda ka fadhiiso, tolkaa waxbuu noqon adigu markaad ka fadhiisato. Laakiin inta adigu kale masiiba loo soo dirato, inta aad xiniyaha jiidayso, dhibaato ayaad ku haysaa tolka ee ka fadhiiso. Jabuutina waxba kuma samayn karta, cidna waxba kaama weydiinayso Jabuuti. Ummaddan iyo wadamadan iyo madaxdan ummad Soomaaliyeed caayaysana meel alla meelaad ku gaadhaysaa ma jirto. Maalintii wax yar laguu soo dhiibaa lagu odhanayaa reer hebel caay, balaayo caay. Iyagu may caayaan dadkanaad caayayso. Adigu Muuse Biixi muu caay wax ka sheego? Adiga tools baa ta waa lagu isticmaalaya. Markaa ka fadhiiso, Garxajis waa guulaysanaya marka adigu meel fadhiisato. Cismaan Cumar Doollo waa soo baxaya, waa siyaasi ka tirsan oo xisbigaas Wadani wey. Waxaa kaloon rabay inaan kelmad ku idhahdo Professor Samatar. Horta wixii 34 sannadood ummadda loo sheegayay, aqoontu isma qarise. Professor Samatar ayaa biyo ku shubay dherigii la karinayay ee dabka biyaha lagu karinayay ee lalahaa aqoonsi baa soo socda, miiskuu dul yaallaa, waa soo daaqaduu saaran yahay. Dumarkii waxaa odhan jiray hoog iyo halaag bay maanta, niyad jab baa ku dhacay, qalbi dilaac. Kelmadii uu sheegay professorku dad badan buu niyad jabiyey, laakiin runtiibaa dee runtu way qadhaadhahay. Runtii buu sheegay professorku waxaan inay wax jira ahayn, illusion, wax jira oo la arki karo oo muuqan kara inay ahayn, inay tahay riyo, riyo maalmeed inay ahayd ayuu sheegay professorku. Marka cilmigana waa la dareemauna, lama arko. Cilmiga professor ku jira ma arki karaysid, laakiin waa dareemaysaa. Kelmadii uu yidhi baad ku dareemaysaa awoodda iyo quwadda ay leedahay iyo siday u gashay ee u baabiisay. Dumarkii way dhuunteen, way baxsadeen, kuwii beentii sheegi jiray ma jiraan. Haddeedna halkan soo joogsamaya, beenna idiin sheegi maayo. Marka waxaan rabaa inaan professorka ka codsado su-aal mid qura. Professoro, waxaan kaa codsanayaa inaad apology ka bixiso. Nin aqoon labaa tahay. 50kii neef eed u geysay gooni ugoosatadii ku soo duushay ummadda Soomaaliyeed ee la dagaalamaysa, 50kii neefeed halkaa ugu geysay, inaad apology ka bixiso iyo khudbaddii halkaa aad ka jeedisay maalintii, khudbaddii halka aad ka jeedisay oo qoran oo la hayo oo videoya, iyo xoolihii halkaa aad geysay inaad apology ka bixiso. Waayo qofku wuu qaldami karaa, Ilaahay ma nihin, Ilaahay unbaana qaldamin, laakiin qaladkaagii waa inaad saxdo. Alqalt marjuuc, waa inaad soo celiso oo tiraahdo raalli ha layga hado. Maadaama aad nin professora oo aqoon-yahan loo cilmi le aad tahay, waa inaad raaligelin siisaa dadkii Daaroodka amba Dhulbaantii ee gooni goosatada Soomaali diidkii kusoo duuleen ayaad xoolo weliba ugu dartay oo tiri 50kaa neefna cuna. Taasina meelka dhac bay ahayd. Inaad arrinkaa ka noqotana waan rajeynaya. Soomaali, aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida joogta.